Akhyaarey, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka waaweyn ee caalamka. Dhacdooyinka maanta ka taagan caalamka ee barnaamijkan aynu kasoo gudbin doonno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Jimcihii waxa ay dib u dhigeen go'aan ay dalka Ukraine ay ugu fasixi lahaayeen hubka ridada dheer ee Maraykanka iyo reer galbeedka ay siiyeen waddankan in ay ku isticmaalaan dhulka dalka Ruushka. Qorshahaasi waxaa baajiyey hanjabaado xoogan oo ka yimid xukuumadda Moscow. Waxaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa hanjabaada ka timid xukuumadda Moscow ee dalka Ruushka iyo wixii bedelay qorshaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Master Joe Biden ayaa meesha ka saaray hanjabaad uga timid hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Waa maxay nooca hanjabaad ee Putin uu u jeediyey dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha xilka ka degaya? Waxaan kaloo barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa Imaaraadka Carabta ayaa fududaysay in Ukraine iyo Ruushka ay isdhaafsadaan 206 maxaabiis dagaala oo labadan dhinac ay gacanta ay ku wada hayeen. Waa maxay waxa u sahlay Imaaraadka in labadan wadanba uu saaxiib la noqdo? Falanqeyn kooban ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Master Joe Biden ayaa Jimcihii shalay waxa ay dib u dhigeen go'aan ahaa in Ukraine ay u fasaxaan in hubka ridada dheer ee gantaalada ay u adeegsadaan dhulka waddanka Ruushka. Horey dalkan Ukraine waxa uu u helay gantaalo xoogan iyo hub xoogan oo reer galbeedka, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO, ay siiyeen dalkan. Hubkaasi markii hore waxaa la sheegay in loo fasaxay in Ukraine ay ku isticmaali karaan gudaha dalka Ruushka, laakiin hadda labadan hogaamiye ee Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa qorshahaasi dib u dhigay kadib markii hanjabaado ba'an uu uga yimid dhankan iyo xukuumadda Moscow oo ku hanjabtay in haddii hubkaasi ridada dheer ee reer galbeedka loo adeegsado gudaha dalkeeda, intaas ay uga dhigan tahay in duulaan iyo dagaal xoogan ay gaashaanbuurta NATO ay ku soo qaadeen dalka Ruushka, isagana uu ka jawaabi doono. Afhayeen u hadlay aqalka madaxtooyada ee waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in wadahadal ballaaran oo ku saabsanaa istaraatiijiyadda ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo sidoo kale madaxweyne Biden, laakiin kulankaasi ma ahayn mid ku saabsan awoodda gaarka ah iyo hubkii ridada dheeraa ee reer galbeedka ay ku wareejiyeen waddanka Ukraine inay ku isticmaalaan ama ay ku weeraraan xarumaha iyo baqaarada hubka, kaydka, xarumaha militariga iyo qeybaha kale ee daroonka ee Ruushka uu ku leeyahay gudaha waddankiisa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa ku cadaadin doona, baa layiri, Biden inuu taageero qorshihiisa ah in ay u diraan gantaalada duufaanka Shadow ee waddanka Ukraine si ay u burburiyaan goobaha dagaalka iyo furumaha hore ee ciidamada Ruushka. Laakiin hogaamiyaha Leybarka ee waddanka Ingiriiska waxa uu muujiyey in isaga iyo Biden ay wadahadal ka yeelan doonaan qorshahan marka ay tagaan shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York asbuuca soo socda, kaas oo ay ku balansan yihiin in ay go'aan rasmi ah ka soo saaraan in ay u fasaxaan hubka ridada dheer iyo gantaalada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Ingiriiska, in Ukraine ay ku burburiyaan furumaha hore ee dagaalka iyo xitaa buundooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, keedka hubka iyo xarumaha militariga ciidamada waddanka Ruushka ee gudaha dalkooda. Haddaba dhinaca kale, warkaas la mid ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxay, waxa uuna sheegayaa in madaxweynaha dalka Maraykanka Master Biden uu meesha ka saaray hanjabaad uga timid hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin oo ku saabsan dagaal ka dhanka ah reer galbeedka haddii xulafada Ukraine ay u ogolaadaan in hubka ridada dheer ee reer galbeedka lagu weeraro gudaha dalka Ruushka. Waa isbeddel xukuumadda Kiev ee dalka Ruushka ay ka codsanaysay muddooyinkanba in loo fasaxo hubkaasi ku jira keydkeeda, islamarkaana aan weli fasax u haysan in ay ku isticmaalaan ama ay ku weeraraan xarumaha ciidamada ee gudaha dhulka Ruushka. Laakiin hubkaasi waxaa loo siiyey inay isku difaacaan oo gudaha dalkooda Ukraine keliya, meel ka baxsanaysan ku isticmaalin. Laakiin hadda xukuumadda Kiev waxay dalbanaysaa hubkaasi in loo fasaxo. Reer galbeedkiina cabsi xoogan ayaa ay hadda qabaan. Ukraine iyo qaar badan oo ka mid ah taageerayaasheeda ku sugan Maraykanka iyo Yurub waxa ay rabaan Biden inuu qaado xayiraadda hubka ridada dheer ee dalkan gacantiisa ku jira, islamarkaana loo fasaxo in ay ku weerari karaan gudaha dalka Ruushka. Maraykanka oo ka walacsan tallaabo kasta oo u horseedi karta Ruushka inuu sii huriyo colaadda ayaa si taxadar leh waxa uu uga digtoon yahay in hubkaasi loo isticmaalo dalka Ruushka. Ruushka mar hore ayuu sheegay haddii gantaaladan iyo hubkan ridada dheer ee reer galbeedka iyo Maraykanka ay keeneen waddanka Ukraine.
Haddii dalkiisa lagu isticmaalo inuu weerar ku qaadi karo ama uu ku qaadi doono wadamada Yurub ee deriska la ah, taasoo keentay cabsi xooggan. Xitaa in arrintan ay dhici doonto waxaa xaqiijinaysa in dowladda Jarmalka ay gantaaladeeda ama nidaamkeeda difaaca gantaalada hawada ay diyaarsatay, ayadoo cabsi xooggan ka qabta in Ukraine ay soo dhaafto dagaalka oo dalkeeda uu yimaado. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu fiirino warka kale ee weyn ee ka taagan ee dalka Ukraine iyo guud ahaan caalamka, waxaa weeye in wakaaladda wararka ee dalka Imaaraadka Carabta ee WAM la yidhaahdo maanta ay warisay in maanta oo Sabti ah Imaaraadka Carabta uu dhexdhexaadiyey in 206 maxaabiis dagaal ah oo gacanta ay ku kala hayeen wadamada Ruushka iyo Ukraine in la isdhaafsado oo maxaabiistaasi dalalkooda lagu kala celiyo. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Zelensky iyo wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa labaduba xaqiijiyey in dal kasta uu dalkiisa uu ku soo dhoweeyey 103 maxaabiis ah oo ay isdhaafsadeen labada dhinac. "Dadkeenu waa guri," ayuu Zelenski uu ku yiri fariin uu soo dhigay barta Telegramka. "Waxaan si guul leh aynu u soo dhoweynay 103 dagaalyahano militari ah oo waddankeena difaacaya," ayaa uu sii raaciyey ninkaasi Zelenski, madaxweynaha waddankaasi Ukraine. Waxa uu soo bandhigay sawirada qaar ka mid ah ciidamadii ee la soo daayey, wuxuuna sheegay inay yihiin geesiyaal islamarkaana waddankooda difaacaya. Waxa uu meesha ka saaray in uu faahfaahin dheeraad ah uu ka bixiyo habkii loo sii daayey iyo weliba shuruudihii lagu xiray. Laakiin waddankan Imaaraadka Carabta ayaa sirdoonkiisu waxaa laga soo wariyey in muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka labadan wadan, in ay dadaalo xoogan gelinayeen sida maxaabiista labada dhinacba loo sii dayn lahaa. Kumanaan ka tirsan askarta wadamada Ukraine iyo Ruushka ayaa dagaalada dalka Ukraine ku dhintay, waxaana jira maxaabiis kumanaan kale ah oo labada dhinacba gacantooda ku jira. Ilaa iyo hadda lama oga qorshaha laga leeyahay, laakiin Ukraine ayaa mar walba waxa ay ka codsanaysay dowladda la yidhaahdo Indiya iyo dowladda Imaaraadka Carabta inay gacan ka geystaan sidii maxaabiistooda dib loogu soo celin lahaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu hadda rabaa ama uu diyaariyey, sida uu sheegay, qorsho xabad joojina. Qorshahaasina waxa uu doonayaa inuu la wadaago madaxweynaha dalka Maraykanka Master Biden iyo musharaxiinta doorashada madaxweynaha ee bisha November ee sanadkan ee dalkaasi Maraykanka. Qorshahaasi waxa weeye in xabad joojin uu soo jeediyo oo dagaalka la joojiyo, islamarkaana hubkan tirada badan, dhaqaalahan xooggan iyo hadalladan reer galbeedka uu meesha ka saaro oo uu u soo jeesto in waddankiisa dagaalada laga joojiyo. Laakiin lama oga Ruushka dalabkiisa iyo inuu joojinayo dagaalka. Ruushka hadda ayuuba isu diyaarinayaa in weerar kale uu ku qaado dalalka kale ee reer Yurub. Taasna waxaa xaqiijinaysa hadallada adag ee kasoo baxaya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ah in waddankiisa haddii uu dareemo cabsi iyo hanjabaad uga imaanaysa dalalka gaashaanbuurta NATO in uu isticmaali doono hubkiisa nucleerka. Daawadayaal, falanqayntan waa kuwa saacadan ka taagan caalamka. Kuwo kale oo xiiso badan ayaan halkaan soo gelin doonaa. Fadlan la soco janaalkeena oo subscribe inoo saar. Mahadsanid.